Marmarka qaar waxaynu ku dhacnaa camallo aad u waaweyn oo Ilaahay cadho geliya, sida in Ilaahay u shariik yeello, ama haynaga ahaato qalad aynu aynaan fahansanayn, ama haynaga ahaato waxaynu aabbayaasheen iyo awoowayaasheen ka dhaxalnay iyagoo leh ama hadalhaysu ah. Bal haddaba ila eeg qaladaadkaasi. Ilaahay iyo Sheekh Cabdijaliil kici. Waa maxay dee Cabdisraad adeer?
Aad waxaan ku weydiiyey. Ilaahay garanay. Sheekhan aad mar walba Ilaahay garab dhigaysaa.
Cabdijaliil.
Muxuu yahay?
Waa awliyo weeyaanu, sheekhaas keliyanu leenahayo. Wuxuu ahaa sheekh weyn oo awliyo oo mucjisaad le oo aayaad le. Wuxuu ahaa gurigu iska dul fadhiyi jiray 30 sanood buu gurigeena dul fadhiyay, oonu kicin, oonu xataa xaajo u kicin.
Yaa xaajo tegi jiray?
Dee waa loo kaadi tegi jiray, kolba qof unbuu kaadida ku xawili jiray. Sheekhu markii dambena 20 sano inuu dowlad buu bilaabay, dadku xajka u qaadi jiray oo sheekhu wuxuu ahaa Caalimo waxa ku dhaabeen sheekhaanta dee waa kan sheekheena baad kuna cuskanaysaan.
Caalimo.
Dabayluhu markii nagu soo waxaa loo jirnay Ilaahay Sheekh Cabdi Jaliil naga xijaab balaayada, Ilaahay Sheekh Cabdi Jaliil na hareer mari. Sheekhaan taabasood ma garanaysid?
Haa, waan garanaya.
Sheekheed adiga?
Sheekh Cabdijaqa ayaan garanayaa de.
Sheekh Cabdi Jaqay miska awliyada ku jira.
Barakada laga jaqi jiro, nin khatar waa, sheekh khatar waa.
Sheekha wiilkii badan. Haddaba iminka waxa baynu sii wadan doonaa.
Garanaya.
In yar baynoo hadhay, waynu sii wadan doonaa. Waxaa inoo taagan Sheekh Raamaale oo dadka laba erey odhanaya. Marka Sheekh Raamaale kusoo dhaweyn doona, inagu waan sii wadanaa. Sheekh Raamaale waa hagaag. Walow ashrakuu laxabada canhum ma kaanuu yacmaluun. Ujeedka uu fiidiyowgu leeyahay ama ahmiyadda uu fiidiyowgu wataa waxa weeyaan, marmarka qaar waxaynu ku dhacnaa inaanu Ilaahay u shariik yeello amaba qof bashara Ilaahay garab dhigno inagoon ogsoonayn amaba aanay niyadii naga ahayn. Waxa shirkiguna wax kale maaha, waa waxyaabuhu Ilaahay goonida u lahaa, sida in Ilaahay la caabudo kale, amaba awooduhu Ilaahay lahaa, amaba sidii Ilaahay loogu tawasulayay, loogu ducaysanayay, inaad qof bini aadana u gacan geliso ood qof bashara u barido, amaba qof bini aadana ahmiyaddii uu lahaa amaba intuu ahaa waad ka sarraysiiso oo qudrooyinku Ilaahay lahaa aad u gacan geliso. Inta ugu badan qasaa'idda waxaad ku arkaysaa dadkiyo qof bashara ama nin awliya ama sheekha baryaya, u dhowaanaya, isku dhuldhigaya. Waxyaabaha qaladkiina waa kuwa oo waxay keeni karaan cadho Ilaahay oo aad u daran, waxay keeni karaan qofka inay halaag iyo meel xun ay u horseedo. Sidoo kale waxaa jira dadkeena ama odayaasha ama dadkii hore ama dad iminkaba jooga, islaamaha ha u bataan ama odayaasha, iyagoo kacaya inay dhahdaan Ilaahay iyo Sheekh hebelow na caawi, ama markay dabayli soo socoto kale ama markuu roob soo socdo kale Ilaahay ay garab dhigaan. Ilaahay iyo iyaba haddaad tiraahda Ilaahay waxbaad garab dhigtay oo Ilaahay baad lamaanaynaysaa. Marka waxyaabaha inaynu iska ilaalino. Waxaan idinkaga tegay intaan idinka tegin, qoladii baa idiin sii wadaysa. Wareedha dee waa kanuu Sheekh Ramaal u dhameeya, inagu aynu iska sii wadanay. Dadkayaga hore waxaanu hayn dad wanaagsan oo halka imika shawyada la tegayo, mobilada la ishor hayeen, jaanis ba la isku helin, dabshidkii balaayada la joogo ee lacagaha lagu kala gelayo, lacagaha lagu kala qaadanayo. Annagu dadkayga hore inta qasab jaaniska hele, fiidadkii waqtiga hore jaaniska hello, qasaayid iyo sitaad baanu qaadi jirnay.
Kan waa sama kharaaba.
Dumarku sitaad bay qaadi jireen, raggu qasaayido. Dee meeshu meel jiiblo, dadku qalbi wada nadiif oo aanu jiboo jirno, samaawaad ka sami geli jirnay. Waxyaabaan jirnay waxaa ka mid ahayd.